Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, amaa bacd. Ilahi subxaana wa tacaala khayrka Allah inagu kulmiyo, cibaadaadka iyo soomka iyo dikriga Ilaahay iyo taacada iyo salaadan Allah inaga aqbalo. Intaan wada joognay iyo kadibna diinteenna iyo adduunyadeennaba Allah ina xifdiyo, Allah ina badbaadiyo. Galabta kelimadda aan rabo inaan idhaahdo oo rajeynaya inaan aada idinku dheeraan, waayo xilli casarana waa la joogaa, dadkuna waa sooman yahay. Marka la iska lulmoodo la hurdoodaa fudud, haddii hadal dheer oo joogta uu iska socdo. Kelimaddaa rabo inaan wax ka idhahda waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiisa inaan badino. Waxaan filayaa maanta bisha Ramadaan waa inoo 10, intay 10-kaas socotay wacdi badan waa la dhegaystay. Soomaaliduna waxay hore u yidhahdeen wacdi alla ka cabsi isugu yimaadaa. Meel walboo laga soo mariyo, si kastoo loo soo wadaba, halka uu ku biyo shubanee ku urursanayo un Ilaahay aan ka cabsana waay. Marka dikriguna Ilaahay ka cabsigii qayb ka mida un wey. Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa iyo nabigeena sunnadiisa sala allahu alayh alih wasalam waxay aada dadka ugu dhiirigeliyeen ay ugu booriyeen dikriga iyo xasuusta iyo xusitaanka Ilaahay iyo afkaaga iyo carabkaaga inaad barto inuu mar walba dikriga Ilaahay iyo waxa khayrka la xasuusto. Xadiidka Abidardaa wuxuu ahaa radia allahu canhu ardaa in nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo saxaabada qayb ka mida la jooga: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi waalfida ama walwariq wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum fayadriba acnaaqakum wa tadribuu acnaaqahum. Waxaan idiin sheegaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, acmaashiina iyo waxaad samaynaysaan ugu khayr badan, alla agtiisana ugu daahirsan oo ugu nadiifsan, darajaadka aakhirana kor ugu qaadi og, acmaasha markii la barbar dhigo ugu badanee camal darajada aakhira jannada meel kore idin geynaya oo idinka khayr badan xoolo iyo maal inaad bixisaan, oo idinka khayr badan intaad jihaad gashaan ood furin dagaal xaqa gashaan inaad gaalada laysaan, idinna idin laayaan oo idin dilaan, intaba ka khayr badan. Waxaan malayn su-aasha jawaabaan lahayn haa male. Idiin sheegaa buu yidhi arrin saas. Wax dagaal la galood wax dishaanaad dhimashay oo dhib iyo cabsi badan leh ka khayr badan, wax xoolaha oo la jecel yahay iyo maalkood kusoo dhididood kusoo rafaaday, naftuna aada u jeceshahay bixinteeda ka khayr badan, wax darajaadka kor u qaada jannada Ilaahayna agtiisa ka jecel yahay, wax sahlan maaha. Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi waalfida wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Intaaba wax ka khayr badan ba idiin sheegaa. Saxaabadii meesha fadhiyay si haleela waxay u yidhaahdeen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg. Waxaa la raadinayaba in laba heli karin waa waxan oo kale. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dikru llahi caza wajal, Ilaahay dikrigiisa inaad xustaan, Ilaahay xuskiisa inaad badisaan baa halkaa darajada Ilaahay agtiisa iyo diinta ka joogta. Xadiidka Cabdillahi Busrin, Cabdillahi bni Busrin radi allahu canhu ardaahu, isagana wuxuu ahaa nin baa nabigu u yimi sala allahu alay wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay, Anna waa waayeelay oo nin tabar iyo taag badan haya miihi. Abwaabtii khayrka ee shareecada islaamka hala sameeyo la yirina way igu fara badatay, meelaan kaga hagaan garan waayo. Ee waxaad ii tilmaantaa hal mid oon ku dhago, ii tilmaam mid iiga door adigu. Abwaabta khayrkee la sheegay aad bay u fara badan tahay. Mid walba marka laga sheekeeyo waxaad is leedahay kan wax la barbar dhiga ma lehe isaga un. Laakiin wuxuu yidhi anu waan ku wareeray abwaabtan faraha badan, anna tabar iyo awood badan iguma jirto. Waxaad ii sheegtaa wuli halka mid ii door ama iiga sheeg mid atashabbathu bi, aan qabsado oo ku dhago. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagaa dikriga Ilaahay yuusan ka qalalin, Ilaah carabkaaga xuskiisa ku xus. Haddii Ilaahay carabka ka xusto, xoolana ku yarayn maysid, hawl aad qabsan lahaydna kaa habsaamin maayo. Markaasaad fadhidaa, hadday riddaad ka baxdo xaafaddaad u laabanaysaa, ama dad baa kula socdo waad sheekayn, ama markii waxaad qabata aad weydood gacmaha yar laadlaadiso baa waxaad soo xasuusan bahal telefoona jeebka inuu kugu jiray oo markaasaad diri. Wax danoo kale ma lihid, laakiin jidka inaad ku dhaaftaad rabtaa. Ama halkanaa mataatuu ka raacdo, magaalada townka iyo Islii baad aadeen, ama haddaadan jidkaa telefoon dirin, markaad waxoogay iska socoto, kollaba maskaxdaadu iska fadhin mayso. Maskaxdu inta la hurdo keliya waa haddaanay riyoonin ay nasataa. Waxbaa kugu soo dhici, waxunbaad gedgedin. Marka dambe dadku adoo xataa afka dhaqdhaqaaji inay ku arkaan baa laga yaabaa. Inta badanna wax wax ka biirsadaan maaha, wax raasamaal iyo natiijiya raadliis lena maaha. Laakiin dikriga Ilaahayo haddaa subxaan Allah subxaan Allah iska dhahdo, daali maysid, xoolo kaa bixi maayaan, socodkaagii hakin maysid, wax walbaad ku dhex wadi kartaa dikriga Ilaahay. Marka nabigu wuxuu ku yidhi alay slam, ninkii sidaa yidhi, ninkaas laba arrimood buu ka dacwooday: isagoo tabartaa daran oo da'i taabatay, iyo abwaabka khayrka intay farabatay oo iswada gaari waayey, miduu doorto uu garan waayey. Marka nabigaa u dooray calayhi salatu slam, mid uga soo saarayo wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, dikriga Ilaahay carabkaaga uusan ka qallalin. Arrintaasi dikriga Ilaahay ah yaa mar kale nabigeena calayh salaatu wasalaam fi xadiidi Abi Muusa Alashcari fi saxiixayn waa kii u lahaa: mathalu ladii yadkuru allaha waladii laa yadkuru allah. Qof dikriga Ilaahay xusa iyo qof aan xusanin marka la isbarbardhiga maxay isu yihiin? Xadiidka qaybta dambe maxay ahayd? Ka mathali lxayi waalmayit. Qof nool iyo qof meyda isu yihiin. Qof nool iyo qof meyda waxtarkooda iyo faham iyo garashadooda iyo dantooda raadsigooda ma sina. Waxaad qof nool ku noqotay, saaxiibkaana meyduu ku noqday, adna Ilaahay baad xustaa, isna Ilaahay ma xuso. Intaabay waxa idin dhexeeyay, laakiin labadiinaba waad socotaanoo indhaha waa kala haysaanoo waxbaad cunaysaanoo waa cabbaysaanoo waa hadlaysaan. Haddii la ordana waad wada ordaysaan, risiqana waa wada raadinaysaan. Laakiin nolol iyo geeri waxaa halkaa idin kala geeyey dikriga Ilaahay baad ku kala tagteen subxaanahu wa tacaala. Riwaayadka qaarkood waxay ahayd: mathalu lbeyti aladii yudkaru fiihi allaahu waalbeyti aladii laa yudkaru fiih ka mathali alxayi waalmayit. Meyd iyo noolay isu yihiin. Marka noloshu, qofka muslimkaa noloshiisa asaaska wuxuu u nool yahay oo qof nool qiimihii uu ku yeeshaa waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba nabigeenu alay slam intaa haddii uu ku dhiirigeliyey dikriga Ilaahay ay qayb ka mida tahay, Qur-aankuna si guud dikriga waa ugu dhiirigeliyey, si gaarana munaasabaad aad adu islahayd khayr iyo Cibaado badan baad ka soo baxda ama gacmaha kula jirtaana, dikriga Ilaahay baa la is xasuusiyey. Wuxuu Ilaahay ammaanay dadka xasuusta oo Suurat Laxzaab min almuslimiina walmuslimaati marka la soo tiriyey waxaa la yidhi: wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Rag iyo dumarku kuwa in badan Ilaahay xusa, dembi dhaaf iyo darajo ajir weyn ah baa Ilaahay u ballan qaado u diyaariyay subxaanahu wa tacaala. Dhalinyara meesha dhalinyara u badan oo inta duqaydihii waa dhowr farakutirisa. Markaan saa leeyahay, ishaan hore idiin mariyo in yarta duqayda waa idinka dhex daydayey, way ku dhex dhumaan dadka, geeskiiba hal nin baad ku arkay. Gararka dhalinyarada waxaan rabaa inaan weydiiyo, marna adduunka jaga iyo tacliim iyo dhaqaale iyo waxbadan, magac waxbadan baa la raadiyaa, inaan u xusuul duubinna waa la helaa. Waxaan dambi dhaaf rabin, qofkaan dambi dhaaf rabin gacantaa taagan, qofkaan rabin gacantaa taagan oo la yaabaysan baa qof hadduu gacanta taagan wadan la yaabaysan baa. Marka acad Allahu lahum makfiratan, dembi dhaaf oo u diyaariyey, wa ajran cadiiman, ajir weyn. Marka Ilahi wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. War dadka Ilaahay rumeeyo, in badan Ilaahay xusa, subax iyo galab, gelin hore iyo gelin dambana Rabbi u tasbiixsada. Tasbiixdu waa nooc dikriga ka mida oo si gaara aayaddan loogu ammaanay. Markii cibaadaadkii oo dhan la isbarbar dhigay, wax badan laga soo sheekeeyeyna, Ilaahay wuxuu yidhi: waladikrullaahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Dikriga Ilaahay baa ka sii wada weyn, Ilaahayna waa ogyahay waxaad samaynaysaa. Wagaan dariiqada ahayna xadrayn jiray, maxaynu ku bilaabi jiray? Wadikrullaahi aclam haye
بالتقديم أولى.
Wabidka raggii horaa garanaya, garan maasi si loo qaadi jiray, waa garan sooma? Laakiin dhalinyarada weydiiyey see loo qaadaa ma hayo. Wadikrullaahi aclaa, wadikrullaahi aclaa, wabitaqdiimi awlaa, wadikrullaahi aclaa. Saasa dikriga Ilaahay maynu wax ka khaldan yahay mise dadkani dikri Ilaahay inay rabeen waxyaabaha ka khaldanaadaan, lakin dadka dikri Ilaahay bay rabaan. Waxaana la wada ogol yahay dikriga Ilaahay baa ugu sarreeya wax walba. Wala dikrullaahi akbaru, dikriga Ilahay baa wax walba ku weyn. Ilahay dikrigiisa weynankiisu acmaasha waaweyn ee cibaadada ah markii laga hadlayo dikrigu kama maqna. Salaadaan tukanay hadda, Ilahay sooma dhihin: faidaa qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Salaaddii haddaad tukataan oo dhammaysataan, dikriga Ilaahay xusa idinkoo taagan, idinkoo fadhiya iyo idinkoo jiifaba. Waxaan saddexda ahayn miyaad noqon kartaa? Inaad taagan tahay iyo inaad fadhido iyo inaad jiifto, waxaan ma garanaysaa? Si kale ma la noqdaa. Aayadda macnaheedu marka waxaa weeye mar walba Ilaahay xus, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi macnaheedii waa adoo taagan Ilaahay xus, adoo fadhiyana xus, adoo jiifana xus, saddexdaa mid baad ku jirtaan. Marka mar walba Ilaahay xus weeye warka nuxurkiisu. Maxaad ka soo baxday? Salaad. Fa idaa qadaytum asalaat. Aayad kalaa jirto, aayaddan markii salaada la dhameeyo Ilaahay hala xusaa, maxay ahayd? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Salaadda haddaad dhamaysataan, dhulkiina kala aada oo hawlo iyo mas-uuliyad baa idiin wada yaalla. Mar walba masaajidkan iska fadhiya hadhihi.
Wabtaguu min fadlillaahi, risiqna raadsada, shaqaysta, laakiin shaqadu diidi maysa dikriga Ilaahay. Haddii lagu yidhi jamaacada salaada shaqada ka soo tag, dikrigu shaqada ku dhex shaqaysa waayo. Wadkuru llaha kaiira, idinkoo risiqa Ilaahay raadinaya oo shaqaysanaya, dikriga Ilaahay xus. Dukaamaad galaysaa, daqiiqad kastaba dad baa kastamaraa kula taagan, dad baa ku yimid, waxbay kaa gateen, way dhaqaaqeen. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa maxaa ku diiday? Waad fadhidaa, kolaba ama joornaal baad akri, ama waxbaad dhegaysanoo ka daba akri, ama telefoon iyo chatting iyo waxbaad ku falaani, kolaba firaaqo ma tihi. Ma isdiidaysaa adoo alaabta xataa rastaynaya inaad tasbiix iyo dikrina akrida? Ma diidaya? Saa darteed baa risiq Ilaahay raadsada oo shaqaysta oo waxbarto. Adduunkii magaalada ku aada aadaa laleeyahay. Waxay saas tahayna, wadkuru llaha kaiira. Markaad salaada tukato, ridda ka dago, baskii iyo tagsigaa wadatay iyo mataatugii caydi steerinka haddaad hayso, subxaan Allah alxamdulilah miyuu ku diidi? Oo haddaad akrida ma jidkaad arki waayo, ma ka mashquuli? Xataa haddaad kondakta tahay, soo fuula soo fuula tiri, albaabka markaad xidheed dhaqaaqday, subxaan Allah, miya isdiidi? Isma diidayso. Waxaa dikriga bacda talabi risqi loo keenay isma diidayaan. Inaad shaqaysato, inaad wax barato iyo dikriga Ilaahay inaad xusto ha u qaadanin inay isdiidayaan. Ha odhanin ninkii yidhi maalintiina waan fooriyaa, habeenkiina waan hurdaaye, caday goorma waqti u helaa? Kaa dikri Ilahay goorma waqti u heli lahaa? Adoo xoolaha jira dikriga Ilaahay xus. Markaad sii seexanaysana, muddo markay kula tagta tagtayba, dikri Ilaahay baa xus, wax diidayaa jira? Hadda subxaan Allah haddaad miyaad gaajoon? Miyaad oomi? Ma lacag baa kaa bixi? Ma waqti baa kaa lumi? Ma hawl baa kaa baylay? Maya. Wabtaguu min fadlillaahi wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Xajkii baa la aaday, wakti iyo xoolaba waad u hurtay. Waxaa Ilahay yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Acmaashii xajka haddaad soo dhammaysataan, xajka hadduu Ilaahay kaa aqbala, waxaa weeye rajaca ka yowmi waladathu ummu, sidii maalinka hooyadaa ku dhashay, dembi aad ahayd adoo dembi ka ah baad soo laaban. Haddana camalkii weynaaye, salaadu waa arkaanta islaamka, tiirarka soo maa? Xajkuna soo tiirkii shanaad maa? Soo kii lixaad? Lix ma jirto soo maa? Tiirkii shanaad ee islaamka iyo kii labaad ee islaamkaan hadda haynaa. Kii labaadna salaadu ahaa, kii shanaadna xajku ahaa. Markaad dhammaystay waxaa la yidhi: fadkuru llaha, Allah xusa, ka dikrikum aabaakum, saad abayowgii u xustaan, uga sheekaysaan iyo taariikhdiinii hore iyo aad uga sheekaysaan, aw ashadda dikran, ama dikriga ka badanba, mid kasii adagoo kasii badan xus. Hadda camal baa ka soo baxday. Islaamka acmaasha fadliga markii laga hadlay, nabigu wuxuu yihi xadiid: ra'su lamri lislaamu wa camuuduhu salaatu wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Halka asaaskay wax ka bilowdaan ee iridda laga soo gala waa islaamnimada, shahaadada waa. Tiirka lafdhabarta ee hayee la-aantii wax walba dumina waa salaada. Acmaasha iyo fadliga iyo darajaadka markii la dhammeeyo baarka u sarreeyana waa aljihaadu fii sabiili illah. Xataa jeerka haddii lagu jira dikri lagama maarmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, maxaa ku xiga? Wadkuru llaha kaiira. Haddaad cadowgii is heshaan, adkaysto, ha cararina. Wadkuru llaha kaiira, Ilaahay in badan xusa. Xataa waxaa lagu yihi furin dagaal haddaad jirto ood weerar iyo iska celin iyo carar iyo dhac iyo kan ku jirto, dikriga Ilaahayna wad. Marka haddii lagu yidhi carabkaagu uusan ka qalalin, oo lagu yidhi jiif iyo joogba hadaynin, adoo taagan, adoo jiif, adoo fadhiya, oo lagu yidhi cibaado gadaasheed iyo colaad iyo nabadtoona ha ka tegin, colaad iyo nabadtoona, haddii dagaal lagu jiriyo haddii nabad la joogaba, dikriga Ilaahay hadaynin.
Intaasoo dhani waxay ku tilmaamaysaa dikrigu fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, oo Qur-aankuna acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman una yidhi. Nabiguna uu halkan kusoo bilowday xadiidka Abidardaa radia Allahu canhu wa ardaahu uu ku yiri waaba camalka ugu khayr badan oo jihaad iyo infaaq maal ka wada khayr badan dikrullaahi waaye subxaana wa tacaala. Intaa waxaynu ka faa'iidaysanay Ilahay wax badanaa xusnaan u baahna. Naftu waxa saa loo leeyahay ajirkaa kala marka laga soo tago arrin kalaa jirta. Naftu laba xaaladood bay martaa qofka bini aadamka. Maray waqti ay ku fikirta haysato, ay wax kala doordoorato oo inta nolosheeda u badan. Markaa in dikri doorati iyo nin hees doorti iyo nin gabay iyo suugaan doorti iyo waxun buu carabkeedu bartaa. Dee carabkana xubinkana waa meesha keliya xubnaha aadamaha daalin wey. Inta kale jirkaa wuu daalaa, indhuhu way daalaan, dhaguhu waxyaabaha qaarkood bay ka daalaan, luguhu way daalaan, gacmuhu way daalaan, maskaxdu way daashaa, carabku ma daalo. Laf celisi iyo xubin laabantana male. Waaga berigiisa ilaa caawa haddii calooshaa wax la geliye jidiidnimadana la qooyo, biyo iyo wax la kabado, isagu saasuu u wareegiyo, saasuu u walaaqo, fadhiisan maayo. Lidaalika sharcigu dhaguhu soomaarti way furan yihiin, dabool male, waxbay maqlaan, dabool male. Indhuhu hal dabool bay leeyihiin, sanku waxba uriyaa, dabool male. Afku laakiin carabku laba dabool buu leeyahay, ilkiya daba bishimaa loo sameeyey, waa dhibadidiisa, fakasha badidiisa wa. Walidaalika waxaa la yidhi xubin kastoo jirkaaga ah uu daalaa carabkaaga. Jirka waxa u dhaqdhaqaaq badanna waa carabka. Haddaad xubnaha la fiirfiiriso, xubinta ugu dhaqdhaqaaq badan waa carabka. Bal xuruuftan ku hadalna makhaarijtooda fiiriya, inta badan carabkay ka soo baxaan. 28-ka xaraf markii inta xuruufulxalqiga ah iyo kuwa jawfka ah laga saaro iyo inta shafataynka ah qaarkood, soo carabku kuma wareegayaan inta badan. Marka ma hadli kartid, laba saddex eray iskuma dari kartid oo soo carabku dhaqaaqay. Marka carabkan aad aragtaan ee sidaa u dhaqdhaqaaqa badan waxbuu la qabsadaayo bartaa. Markuusan khiyaarka lahayn ay xaalad qabsato, wixii uu badanaa samayn jiray buu boobaa. Saas darteed hadday xaalad khatar oo sakaraada ku qabsato, kadis lagugu soo dego, haddaad ashahaadada iyo dikriga badin jirtayna iyadun baad boobi, haddaad bale kala qaadi jirtayna dee taan baad boobi. Dhacdooyinka taariikhduna soomada maqal hebella isagoo Qur-aan akrinayuu dhintay, hebella isagoo ama heesaya dhaantaynayuu dhintay, mada soomada maqal. Kana markuu caadiga ahaa buu doorashadiisu kan u badnayd, kana markuu caadiga ahaa bay sidan doorashadiisu u badnayd. Labadaba xaalad adagoo kadisaa ku degtay, khiyaarkiibay ka baxday, jidkuu yaqiinay buu qaaday carabku. Soomada lugaha jidkaad aada u marmarto, maalin walba halkan aad ka baxdaa, xaafadaa tagtaa, waad baxdaa, xaafadaa tagtaa, maanta meel kale u socotay, adoo jiraday xaafadda galoo sii socda soo sarki maysa. Marar badan intaad sir halmaanto wax ku yar mashquusho unbaad meel kale u sii socdaan. Mar dambe unbaad waxaad baraarugiyo hadaad gaari lug hadday tahay meel dhow aad iska soo qabane, laakiin gaari haddaad wadato meeshaad taqiinay cagtaadoo saaray baad arki. Hadday cagtu meeshay taqiinay un aado, carabkuna meeshuu yaqiinay buu aadaya. Saa darteed qof walow si kelisa waxbaa kugu degi karaa. Haddaad dikriga Ilaahay badisana, waxuu dikri Ilaahay iyo khayr carabkaagu ku boboobi. Haddaad waxa ku badisana, dee carabkaagu waxa xun buu boobi. Dee dhacdooyinka iyo qasaska aan maqalnayna tira ma laha, intaynu goobjoogga ka ahayna way yartahay. Labada qaybooda la sheegayo midna yaa goobjoog ka soo noqday inta fadhida? Dhalinyarada qaba, dhalinyarada ruux xaalad adag kusoo degtayoo iska daldalmaya yaa arkay?
Oo weli wax dhimanaya, wax dhimanaya yaa arkay oo kor istaagay? Dhalinyarada wax naf ka baxaysa weli maydaan kor istaagin. Ninkii kor istaagay gacanta ha taago. Waa ninkii malakumooda war lagama hayo. Ninkii malakumooda suu wax u galee nafta dadka uga qaado warba lagama hayo. Dad arki lahaydeen qofuu nafta ka qaadayo, maalmo dhowra waxmaydaan cunteen mana aydan seexateen. Waxa ugu badan aad aragteen waa wax un la soo geliyey baraha internetka iyo social mediaha, ka badan wax life mayda arag. Duqeyda odayaasha waayeelka aan weydiiyo marka inta waaweyn. Anugu tukaha ma noqdaa? Tukaa la yidhi intuu ugu yar yahayna wuxuu yidhi waa hilibka, intuu ugu weyn yahayna waa midhaha. Inta waayeelka ruuxaada ala qabsato iska daldalmaya yaa arkay? Ninkaasi waa arkay. Qofku markuu iska daldalmaya shahaadaa la dhihi ma oga, waxbuu iska daldalaya, waxbuu iska, waxaa laga yaabaa inuu fahmay waxaa tiri maqlay, laakiin uusan haleeli karin. Anuu hal qisa arkay qof iska daldalmaya, shil baabuur oo aada u xun baan soo marnay oo meel hortaya dhacay. Gaarigii waa burburay, saddex qof oo saaraydna laba waa dhinteen, mid bay nafi ku dhinay. Gaarigii waxaa ka noolaa cajaladii heestee ugu jirtay baa heesaysay. Ninka naftu kasii baxaysana heestuu la qaadayay. Waa laisugu yimi, intaasoo gaari baa istaagtay meel highway ahayd. Dadkii inta lasoo qaad qabtay ninkii baa la rabaa ashahaada in la yidhaahdo. Shahaada qabs, laa ilaha illa Allah rasuulullah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Ninkanaa lagu mashquulo, kuwa kale laga mashquulay. Dadku waxay ka wada dhaxeen gaariga burburay heesta un ka daaranta iyo ninkan heesta uu qaadaya. Hees keliya mee cayda afkiisa ka socotana iyo nacladda ka socotana qiyaasi kari maysa. Markii shahaado la yidhahdo lagu celceliyo, Allah yalcan abuuk buu leeyahay ilaa naftu ay ka baxday. Kow waa ku dhintay. Waa la isweydiiyey, war ninka maxaa? Nin baa wuxuu yidhi, war ninkan markuu noolaan waxaa ka shaqayn jiray, wixii umuura ku dhinto khaatimo Ilaahay uga dhigay iska daayo. Walow beertu soo fashay buu midhaheeda goostaan, ninkan beertu falanayay waaye. Marka waxun afkaaga haddaad barto ama qalbigaagu ku weynaado, waxaan baa laga yaabaa inaad ku halaaqdo halkaad shahaado lahayd naftu markay ku qabato. Marka dikriga Ilaahay oo maxalushaahidku aan raba inaan idhahdo waxaa weeye, dikriga Ilaahay haddaad badiso, carabkaagana aad barto, haddayba musiibe iyo malakumowd kadis kugu soo boodo, carabkaagu dikrigii unbuu boobin, wuxuu yaqiinay jidkuu yaqiinay unbuu cagta saari. Wax kastoo hareerihiisa laga akriyo middaa unbuu buubin oo caydhin. Adoo dikri Ilaahay carabka ku haya haddaad ku dhimatana, insha Allahu ahlujannaata. Taas baa xigmadu waxaan eegi karin waay. Dikrigaa fadligiisa saa loo sheegay, nusuustu waxay ina bartay wadajir iyo keli keliba waa la ysaga rabaa. Dad khayr badan oo dikri leh markaad la joogto ood Ilaahay dikrigiisa la xusayso, meeshan Qur-aan baa lagu wada akhrisanaya, meeshan waa la iswacdinayaa, meeshan khudbaa jumca la dhegaysanaya, meeshan wanaag lagu hayaad qayb ka tahay. Majaalisu dikri baa la yidhaahdaa, meelaha dikriga Ilaahay iyo khayrkiisa iyo xusitaankiisa lagu hayo. Goobtaa xusitaankiisa lagu hayo, kan xusaya iyo kan goobta joogaba dhammaan waxaa la yidhahdaa daakiriin, dad Ilaahay xusayaa la wada yidhahdaa. Ajirkii bayna wada leeyihin. Nabigeena alay slat slam waa kay ka sugan tahay dad hadday meel isugu yimaadaan oy dikriga Ilaahayna ku hayaan, dhowr arrimood baa la siiyaa. Nazalat calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degaysa. Wa khashiyathum alraxma, naxariis Ilaahay baa daboolaysa. Malaa'igtiina hareerahay soo wada fadhiisanaysaa, halkaasaa laga wada qayb qaadanaya. Waxaa kaloo nabigeenu sheegay sal alla alay salam in malaa'igta la soo diray ay jiraan oo gaar ah oo iyagu meelaha la isugu yimid ee dikri Ilaahay lagu hayo un daydaya oo dadka yimid diiwaan geliya. Markay yimaadaan dadka yimid meesha, Bay dikrigii diiwaan gelinayaan, Rabbi bay u geynayaan. Waxaa la leeyahay dadkaa waa loo dembi dhaafay, dembigii waa laga dhaafay. Markii dembigii laga dhaafay bay malaa'igtii su-aal soo celinayaan. Waxaa rasuulku Rabbiow, dadka meesha joogay qaybaan dikri u imanin baa jiriye, dan kalay lahaayeen, qof baa meesha kaga dhex jiray ama war buu ka dhagadhagaynayay. Dhagkumaal ma taqaana? Dadku waa afmaal iyo dhegmaal, soo taqaana? Afmaalka waa taqiineen, laakiin waayahan dambe dhegmaal baa inagu soo kordhay. Waxay u soo dhegadhegeeyaan, markaas waxa uu soo dhegadhegeeyey buu quutaa. Qolaa waxbay quutaan waayahan. Marka qolaa fadhiday meesha iyagoo aan dikrina u imanin, khayr ka qaybgalna aanu joogin, dan kalay lahaayeen. Masa badneede, waa wax yar. Dadka inta badan dan kale isagama joogi karaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka humul qawmu laa yashqaa jaliisuhum, dadkaa badan ee khayrka ah inta soo dugsatana ku dar, intay kala qayb gashay wax la-aan ka tegi maayaan meesha. Intaas ka dhagaysanayay umay durba naga dhameeyaan lahaa, hebel meesha ku dhex jiraan rabaaye ama aan sugayaaye ama danbaa meesha ka leeyahay kala lahaa, isna khayrkii unbuu geli. Laguma qado marka meesha, waa meelaan lagu qalin. Xataa haddaadan iyada u imanin oo Ilaahay kula kulmiyo oo iska fadhiisato, laguma qado, dembi dhaafka lagama qado, naxariistana lagama qado. Saas darteed waxaa la dhiiri gelinayaa keli kelida haddaan ku cajisno, meelaha khayrka lagu hayee la isugu yimid inaadan ka qaybin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ka yimid xadiid odhanaya haddaad beeraha jannada soo martaan daaqa, beer janna haddaad soo martaan daaqa. Culimadu way isku hayaan xadiidkaas sugnaanshihiisa. Waxaa la yidhi maxaad ka wadaa sidaasa loo daaqaya? Wuxuu ihi meel dikri lagu haya haddaad soo martaan ha dhaafina, ka qaybgala. Waa meel beer jannaa la daaqayaaye, dee adaa iska agmarina, dhinac ka daaq, dhinac ka gal waay. Meesha dikriga Ilaahay saa loogu hayo waa xadiidkii, waa kii xadiisulqudsigii ahaa markuu dikriga ku boorigelinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa kulaha man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'in. Ninkii keligii xusa keligii baa xusaya, ninkii badda jabaan la wada joogay iyo dadka dhexdooda igu xusana, dad ummadda uu khalqiga uu la joogo khalqi ka khayr badan oo malaa'igta Ilaahay baan ku dhex xusayaa. Malaa'igtaa lagu barayaaba dee, oo magacaagiyo khayr laga sheegayaa, oo diiwaankay kaa soo qoreen meel fagaara la geynayaa. Oo taayaa ka khayr badanba. Soo xidig iyo qof la yaqaano inaad noqoto ma raadinaysa? Adiga xidig dhulkaad ka hadlaysaa keliya moogta, xidig xataa cirka laga yaqaano dikriga Ilahay lagu noqdaa. Waayahan dad baa derbiye isaga soo tuuroo naftooda u halaaga in la sheeg sheegay taariikhda xusto. Wada waa isdilay, muxuu isu dilay? In la xusoo la sheeg sheego. Meeshan Faransiiska soomahan waa dhow ninkii diyaaradda bayloodka intuu albaabka ka xidhay imise qofku dilay oo diyaaraddii meesha buurta dhagaxa ku dhuftay, imise ahay? 100 iyo waxbay ahay. Khalqigaa inta laayay ma akrideen dardaarankuu qoray ka tegay ama naagtii dardaaranku ku yiri mar adduunyada waa la iga wada baran doonaayo, waa la wada xusi doonaa buu yiri. Wuxuu isaga u dhintay intaa loo laayay magacdoon buu ahaa, in la bartuu rabay. Laakiin halka waxaan ku haynaa meel dhulkana inbaa ku taqaan, kollow adduunku dadku ku wada baran maayo, samadana waa lagaa baran, xidig celiya dhulba laga yaqaano oo weliba dee tan lagu khasaaray aan ahayne dembi dhaaf iyo ajir weynna la socdaan, dikriga Ilaahay baa lagu noqdaa. Marka halkaas haddaad rabto xidig la yaqaano inaad noqoto, kani waxba ku tari maayo cadaab ka dambeeye, dee miday janno ka dambaysaynu maanta meesha ku haynaa.
Waxay camal inaga noqdaba waxaan hubaa haddaan idhaahda yaa inuu saa noqda doonaya, haddaan dhaho in gacanta inta badan taagaysa aan wada taagaaba camal iyo naf iyo shaydaan gala maahane, qofka mu'minkii halkaa inaad xiddi ka noqoto laga yaqaano oo malaa'igtu taqaano. Niba qof walba waa jeclaan lahaa, laakiin waxaan rabaa inay gacanta taagaan dadka aan arrinta aada u xiiseynaynin. Gacanta taagaan, gacanta taagan waayo soo maaragta. Dee meesha haddaynu saa u wada jecel lahay oo saa u wada doonayno, rabitaanku in lagaga dhabeeyuu rabaadii oo wixii niyada iyo qalbiga rabitaanka ku jiray dhaqan loo rogo oo ficil loo rogo oo waxaad jeclay aada muujisaa la doonayaa, oo ficilkaaga iyo afkaaga iyo adinkaaga ka muuqato dikriga Ilaahi xusitaankiisa subxaana wa tacaala. Dikriga saa loo faaninayo ee saa ajirka loogu sheegayo ee saa dadka loogu dhiirigelinayo ee halkaa qiimaha iyo darajada la geeyey, haddana waa wax aada u fudud. Waxaa ka mid ah adkaarta carabka laga aqriyo: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Nabigeena waxaa ka soo yiri waxa u khayr badan ee la dhaha wey taad horreysiisiya taad dambaysiisana dhib male, laa yaduruka biayihina bada'ta, taad bal ku bilowdaba dhib ma laha. Mar wuxuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaan thaqiilataani fi lmiisaani. Haye, inta kale sheeg: xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maasha Allah, sababoo taqaanaa fiir laba eray oo carabka u fudud, miisaankana ku culus qiyaamada, Allana agtiisa jecel yahay: subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa culays intee la eg bay leedahay subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim inaad in badan dhaha? Culays intee la eg bay leedahay? Intee la eg baad dhihi kartaa markaad masaajidka ka baxdo iyo guriga inta udhaxaysa? Imisa jeer baad dhihi kartaa?
Dhowr boqol.
Badan baad dhihi kartaa. Waxaa ka mid a nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii 100 jeer dhaha, qof maalintaa uu yisaa yiri camalkiisa mid ka fadli badan samayn kara ma jiro, ilaa qof intuu yiri ka badan akriya maahan. Haddaba laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intaan aqoonin gacanta ha taagaan. Yaan aqoonin? Maasha Allah, waa wada naqaanaa. Intee in leeg bay kugu qaadan 100 jeer laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit, xataa laku dar wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inaad akrida? Intee daqiiqay kugu qaadan? 5 daqiiqo, 10 daqiiqo iyo ka badan. 10-kaa daqiiqo maalintaasoo dhan dadku wax kastoo ay sameeyaan qof kaa badiyo maahane, qof camalkaaga wax ka khayr badan la iman kara ma jiro. Laakiin waxaa laga yaabaa inay bil iyo 2 iyo 3 iyo 6 bilood iyo sanadku maro adoo maalinna 100 laa ilaha illa waxdahu akriyo. Waxaa nabigeena ka soo alayh salaam qofkii 10 qul huwa la akriya, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, jannadaa guri looga dhisayaa. 10 qul huwa la intee kugu qaadan? Soo masaajidka albaab mixraabkiisa iyo iridda dambe ka badan bay kugu qaadan. Ayib, maalintii imise jeer baa 10 akridaa? Marka waxaa laga yaabaa maalinta 2 bil inay ku dhaafto adoon maalinna 10 qul huwa la akriyo. Bal fudeedka guriga adduunyada inaad guri ka dhisato, iska daa guryaha dhagaxda, inaad alwaaxiya laamiyeeri guri ka dhisato, intee bay kugu qaadan? Waa lacag inaad ururiso, waa booskii inaad gado, waa inaad injineer raadiso lacag siiso, waa inaad naqshadii dhisitaanka city council ka soo asixiso, lacagna kusoo bixiso, waa inaad fundiyadii la heshiiso lacag bixiso, waa in alaabtii Alwaaxdii iyo jiingadii, laamayadii iyo musmaaradii magaalada laga doono, waa in meeshii la qodo, la dhiso, la dado. Intee layba qaadatay? Gurigii jannada iyo yaa dhib batay dhismihiisa, kii adduunka, kii jannada qaaliga ahaa iyo laamayeerigii ugu xumaaya adduunka ahaa, kee dhib badan, keese kharash badan? Dee gurigii aakharo kharash iyo wakti iyo daal midna kaga baahnayna, dhismihiisii waan ku rafaadsanna, mixnaa naga haysata inaan dhisano. Kii adduunkana daalba ma dareemayno, orodkaan ku dhisayno, inagoo daalin baan xagga shooga baxaynaa. Soo mixnadii layaab ma laha. Kani waa dikriga Ilaahay ee yar, 10 qul huwallah kaa xigta, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Dikrigu haddana kala fadli badan. Awqaada aan la xasuusan karin dikriga yuu sii fadli badan yahay. Awqaadaan wax la xasuusan baa jira oo naftuba maqan tahay, bale unbaa fuuli meelaha markay gaadho. Ilaahay dhulkiisa xaggee ugu jecel yahay? Comrade, halkee ugu jecel yahay Ilaahay? Masaajidka. Masaajidka ugu jecel yahay. Xaggee ugu neceb yahay? Suuq ugu neceb yahay. Dhulka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidiisa, wuxuuna ugu neceb yahay suuqa. Masaajidana Ilaahay baa lagu xusaa, suuquna shaydaan buu saldhig u yahay. Suuqa waxaa ka socda ganacsi, ganacsigu been, khiyaano, musuq maasuq, wax isdabamaris baa ka socda suuq. Soo waxa ka socda waxaa maaha indhaha la isu xaqiyo, biyaha la isu mariyo. Maxaa lagu gadayaa? Xaaraan badan baa lagu kala gadanayaa. Shaydaanka ka shaqaysta. Marka lidaalika xadiidkii waa kii ahaa, qofka ugu horeeya suuqa subaxu dhaadhacana ha noqonina furan, kan ugu dambeeye ee soo xidhan lagaga soo tagana ha noqon. Maxaa yeelay shaydaankii fara badnaa ee suuqa joogay lagula qaybsanayay, haddaad usoo horeysana keligaa uu kugu soo xoogi, haddaad u dambaysana keligaa uu kugu soo xoogi, de waad u cidloobi. Wa inamaa yaakulu diibu min alghanami alqaasiya, waay neefka gaarka u socdiya hadhaagu waraabu dafaa. Marka suuqii markaad aado suuqa, shayaadiin baa ka shaqaysatay agagaarkiisa. Markaad suuqa sii gelayso, meesha u horeysa dikri soo arooray baa jira oo aada u ajir badan. Waa yar yahayoo waa sekeno, xataa daqiiqad ma dhanna, 20 second ilaa 30 second waay, nus daqiiqo ama ka yar waay markaan badiyo wey. Haddii kale 10, 15 second wey. Ajirkiisana lama koobi karo. Inaad hadasho akridana ma sahlan. Nabig wuxuu yihi, man qaala, qofkii akriya markuu suuqa gelayo, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun daa'imun laa yamuut, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa ninkii akriya, 1 malyan oo xasanana waa loo qori, 1 malyan oo dembina waa loo dhaafi. Intaa leeg ma aragta ajir intaa leeg. Bal idinku intaad akridaan sekanada fiiriya, wax yar baan idin siina, waan akriyaya, sekanada ii tiriya. Kuwii sekanada tirinayaa haya dee daqiiqada maanta sekanada bikasaan rabaa maanta sekanada ii tiriya, weliba aayar baan akriya. Yaa ii tirinaya? Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir.
11.
Ya.
11.
10 second, 10 second baa tirahdeen. 12 raggii u badnaa baa gaarsiiyey, 15-ka keli. Aayadna waan akriyay, 1 malyan oo xasana iyo 1 malyan oo dembi oo lagaa dhaafay. Laakiin shardigu muxuu yahay? Markaad suuqa gelaysa waa bal tijaabiye, adoo bartanka taagan baad arki. Waa meesha shayaadiintii waa ka anqalaabanayso. Markaad suuqa usoo dhaqaaqdo, dukaankeed gashaa, waxee baad gadataa, kaa kee fiican, kaa halkeed ka heshaa.
Baled iyo haasaawo baad geli. Marar badan, inta badan haddaad xasuusataba, markaad soo baxda suuqa ka soo baxdaad xasuusan. Marka ajirkan badan bilaash looma siinin. Meeshan oo kale cid xasuusataa dheer. Somaydaan maqal dhalinyarada kukaajaa nin u aqaana? Somaydaan maqal? Ya yaa yaqaana dhalinyarada mahmaahda la yihahdo, halkudhiga la yihahdo "Kukaajaa nin u aqaana"? Ya kukaajaa nin u aqaanaa. Ninkaasi waa idiin qishay qayb kamid oo qof dumaraa yiri. Hadalka kukaajaa nin u aqaanaa waa yaa sheegi kara? War waxaan u malayn sheekada anaa idiin sheegi markaa. Sheekadan hadal baa lagula baxayayo, halqabsi baa loola jeeday. Waxay yidhahdeen gabar yar oo aada u qurux badan baa xubinta taranka ka xanuunsatay. Meel kasta markii la geeyey xal baa la waayey. Waxaa la yidhi nin dhalinyaraa oon reeraysanin inuu ku kaajo baa dawla oon damac iyo dareenna gelin. Gabadhiiba halkaa jiifta, ninkii soo agmaro waa lagu didaa. Marka uu isma jeedaa kukaajaa nin u aqaanaa, isagoo lagu didin ninkii halkaa inta soo istaago arko kukaajaa nin u aqaana. Marka waxayba noqotay dikrigii suuqa markaad sii gelaysa kukaajaa nin u aqaanaa bay noqotay. Caliyaa xasuusta. Ninna waxaa la yidhi, markaad reerkaaga kulantaan bismillaahi ma dhahdaa? Markaasuu yidhi, miyir awo yaa miyir qabu yiri. Markaad dhamaysata alxamdulilahi ma dhahdaa? Naf awo yiri. Marka nin suuq kusii socda dikri Ilaahay iyo miyir uma qababa, dikrigii miyirkii lama qababa, naf iyo shaydaanba suuqay jiraan. Laakiin haddaad xasuusato oo Ilaahay ku waafajiyo dikriga akhri, 1 malyan oo xasano iyo 1 malyan oo dembi oo lagaa dhaafo, alla fara badana ajir. Inaan bilaash loo dhihinna idinkuwa tijaabiye. Maalin laba markaad xasuusato, dhowr bilood kadib baad soo xasuusan markaad suuq galaysa ooba haddaad xasuusataan. Haddii kalena markii maalinka dambe wacdi laga sheekeynayaad aragto, alla fursad baa i dhaaftay baan dhihi. Weli waxaan dhihi lahaa hadday shayaadiintii khatarta ay xidxidhan yihiin, inta Ramadaanka laga faa'iidaysto oo bal calaqal mar iyo laba iyo xataa intaasoo dembi ha lagu dhaafo. Hal mar iyo laba mar haddii hal hal malyan, laba laba malyan, ama shan jeer oo tagtay 5 milyan oo dembiga lagaa dhaafo, wax sahlan ba. Waxaa lagu helayo waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas darteed hadalka waan badiyey, munaasabad Ramadaanna waan ku jirnaa. Dikriga Ilaahay qur-aan la akriyaa kamida, tasbiixdaa kamida, nabigu calayhi salaatu wasalaam lagu saliyaa kamida, subxaana Allahi alxamdulilah istikfaartaa kamida. Iyo dikriga Ilaahay aan badina, kollaba aamusi mayno, carabkana joogsan maayo. Wuxunbuu daldalmiyay intuu dembi kugu daldalmi lahaa. Bal dhinaca kale intaan kusoo dambaallo dikriga Ilaahay aan badino. Waa idinku dheereeye, raalli ahaada.